Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiiba meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Qof iyo Sheeko. Anigu waxaan ahay Garre Yaasiin Xaaji, dhankayga bidix wax fadhiya saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Barnaamijkani horta waa barnaamijkii Qof iyo Sheeko. Qaybo horaan u duubnay baa jiray oo aad daawateen, qaar idin kamid aan filaya inay daawadeen. Haddaad gedigiin daawateen, de waad ku mahadsantihiin. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaada, lana sii wadaaga saaxiibadeena kale. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahaygii ina abuuray ee muslimka inaga dhigay ee afkan wanaagsan ee aynu ku hadlanay Soomaaliga na siiyey, gaar nooga dhigay. Waxaan usii mahad celinaynaa dadkana taageera ee muuqaaladeeda aada ugu taxan, waanaan magacyadooda soo koobi karin. Meel kastaad joogtay, qof kastaba halkaad fadhido ama aad jiiftaad ku mahadsan tahay saad noo daawato ama noo taageerto. Waxaanu aada ugu sii mahad celinaynaa saaxiibada afkaartooda soo dhiibta ama commentiga bixiya, kuwa la sii wadaagana, dadka la sii wadaagana aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijkani waa barnaamij aanu horay u duubnay, baanu ku celinaynaa. Sababtaan ugu celinayna waxaa weeye saaxiibada daawada Laac TV baa codsaday in lagu celiyo, sababtoo ahna codkiisa xoogaa hoos noqday, waa siday iyagu sheegeen. Codka hoos naga noqday ee ku yar celiya bay dheheen. Waa sheekadii carab la-aanta, dadka xoogaa carab ka jamiya mise carab la-aanta. Waanu hadda ka hor duubnay intiinii daawatay. Waa barnaamij aan filayo inuu fariina wado. Cid horta ma maagana de, cid ma maagno, xaasha kalilah, cid ma maagna de, laakiin dadku waa hoga tusaalaynaa intii tamartay ama awooddeeda ah. Abtirow, bal bilow, soo dhawow.
Iga reeb. Mahadsan horta adigu, daawadayaashuna way sii mahadsan yihiin
Way mahadsan yihiin. Waa koo.
oo aad baan ayagana u soo dhaweyneynaa. Fariimaha qurxaha badan oo ay noo soo diraan waa uga mahad celinaynaa. Mar walbana aan wanaagga Ilaahay ha nagu sugo, shar iyo shaydaanna Allah naga wada xijaabo.
Aamiin, aamiin ku dara idinkuna.
Waa sheeko.
Waa koo.
Anuu mar walbaba aan jeclahay inaan ku ifidna dhinaca gabdhaha waxa lagu hayo.
Waa koo. Waa koo.
Annagii sheekaayan dhaxaas waxaan soo saarnay liyaa gabdhuhu madaxay noo saaray.
Markasta way noo saaran yihiin.
Haa, tani waa riwaayad ayaan dhowta aan samaynay oo laac aad ka aragteen oo ugu magac darnay Qorqode.
Qorqode. Waa ma qorqode ah? Waa koo.
Qorqodahu waa ragga dumarka
Waxaa la baalkeeya.
La baahalkiyeeya ayada oo dabka kugu jirta oo Ilaahay xilaaga xalaashaa ka dhigay, intaasoo ragana Rabbi kaaga dooray inay adiga wax kula qaybsato, riix iyo raaxaba ay kula qaybsato. Haddana haddaa aamini weydo dherigii dabka la saarayay aad ku aamini weydo.
Markuu caawinayo maaha hadda, markuu caawinayo qaar baa u qaadan doona.
Or caawi gabdhaha oo si wanaagsan u caawi.
Markuu caawinta lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dee kaa isaga ah dee.
Haa.
Kaa isaga ah.
Kaa waa ku jiraa.
Ah, ku Hooy, maad ka degi hooy, kuwa fiicna, hooy ka joog.
Wallahi bilahi ku jiraa.
War hooy, war hooy, war hooy, war hooy, war hooy, war hooy, ninko, ninko, war hooy, ninko,
Dhiko, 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 dhiko. Saada Cali, Allah naxariis, jannada naxariis Allah.
war hooy, war hooy, ninko. Horta ninku miyaa ku ninaamsa? Waxaan ku ninaam kaasow.
Way nikow.
Ninko waa ku dhaca. War hooy,
Maxaa yeelay waxaa u dhalayaa waa irmaaney.
irmaaneeya dhahayna. Hooy, irmaaneeyo, irmaaneeyo, hooy, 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 irmaaneeyo, hooy, hooy, hooy. Waa kee kaasi?
Kaawe.
Waa kee?
Waa ka waxa weeye.
Waa ku Cabdishuur sheegaya, bal aan u tagno.
Aye, asagoo bilowday waa kan.
Aye.
Gabadha markuu raashinka u dirayo wuxuu yidhaha intaa tali, uu carab la'ay.
Ya.
Intaa tali.
Tali. Waa koo.
Intaa tali martuu yidhaahdo, ayadoo iska barato oo iska xaajigeeda waxay u haysataa. Ma maqli jirtay habartii gacan rooba ay hayso? Gacan rooba dee, gacan waa qotonkii roobka. Habartii gacan hayso ayaa la moodaya alaab kale.
Ya.
Habartii gacan hayso kuwa kale waa moogtay, dadka reer magaale waa ilbaxna moogta. Ilaah baa badiyi naga keenay.
Ya.
Ilaah baa badiyi naga keenay, waa ilbaxna moogta. Oo habartii gacani hayso.
Saa ma waxaan u naqaanay islaantii jir hayo, habar jir hayo, habar kasta inuu jir hayo moodaa.
Marka annaga maxaan u naqaanay dee, ma intaana ilbixin baa sheegay. Islaantii roob hayso. Ha. Ha.
Haye, waa maamaa.
Waxay u haystaan in ragga dunida joogoo dhan, dunida ragga joogoo dhan inay sidaan oo kale isaga carablaayeen qaybtood, cuntadana ula qaybiyaan. Maalintii dambe ma mid walaalkiisa alla waa reer dhan wey oo cuntada reertu yidhaahda walayaalahe waxaa se yeeshaan nin walba reerkiisu u qoondeeyaa. Wuxuu yidhaha intaa tali, intaa tali, intaa tali, waa fir.
Firba.
Markaasuu maalintii dambe intuu soo waa rid ha.
Wahid.
Maalintii dambe intuu soo orday buu u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi, waa kula soo harsanaya, haye buu yidhi. Wuu u yimid.
Maanta soo hargelaya.
Oo soo hargelayaa buu suu yidhi, haye. Walaalkiis buu rabaa marka inuu martiqaado. Walaalkiisna cunto badan inaan la siino reerka. Uu gabadha eedda saaruu rabaa ninkan, gabadhan inuu ceebeeyuu rabaa, isuu iska wareejiyo. See tiri, intee kariyaa bay ku tiri, ayadu ma carab lahaa.
Intee kariya?
Ha, siyo tombiya bal.
Ya.
Tombiya bal.
Oo u dhiganta oo ah koombiya badh.
Ha.
Waa koo.
Buu yidhi, tombiya bal tali.
Waa koo.
Nintii waa soo harsaday walaalkiisa, waa soo hargala. Hadhowtii oo kalaa wixii raashinka waa aragtay, qaybna waa tii ay tarmi jirto, digsigu buux dhaafi jiro, dhagax dhakada laga saari jiray. Qaybna salka hoose waayuu ku oo way nibcaayeen xataa reer miyigu.
Ha, dee loola Way nabcaayeen.
Ha.
Hadda waa la necbiyay magaalada maanaya.
Bilaa tarantaas.
Hadda waa la necbiyaan maanaya.
Ha, niyo magaalada markaan soo galay cuntadaaba iga xiran tahay anugu.
Ya, ka xidhan?
Ha, wallahi.
Waayo, sababta kaa xidhantay marka maxaa?
Niyo ma u garanayo, waa hawadaan u malaynaya. Waagaasaa fiicnaa miyiga aan joogay.
Cuntada horta iyo ma la yaabi jirtay qof waax cuna neefa?
Ha.
Waax u dejinaya.
Oo waxbaan ahayn.
Oo feenfeenaya.
Oo intuu dhakada go'a saarto sii daynay.
Intuu weliba isfeedha Oo isfeedha qaawiyo.
Aa, kooka iyo waxba. Ul dheer adigaa saarto.
Qoraxda jirkiisa ma gubayso. Haddana ayagoona qoraxda qaar baa dhaa.
Way Coca Cola cabee.
Ya.
Uga siiya waa Coca Cola.
Waxaan la yaaba taqaanaa shaar go ma sidatid, garan yar iyo waxaa sidataa shaar yar oo intaad la baxdo baad hagooganaysaa.
Ushana soo qabsada.
Waxaa laga yaabaa 5 saacadood, 3 saacadood inaad socoto qoraxda milica, harkuna lugaha hoostiisa ku ururay, dhididka madaxa ka soo daa, garhkaa ka daaya.
Dhowr socod.
Caafimaad maxaa jiray?
Halkaasna rice.
Kuwa maogtay lagu yidhi, waa lagu yidhi maogtay, cilmiga ma lehe, waa lagu yidhi. Yaa ku yidhi? Reere kale ku yidhi.
Ha, reero kale noo keenayaan.
Qorax- Qoraxda baras baa laga qaadaa.
Naga noo keenin. Ya.
Qoraxda baras baa laga qaadaa.
Barasku waa hawl si kalaa weeye, waa iska xanuun rabbaaniya oo la kala qaadin.
Ciddii ku dhacan Ilaahay ka caafiyo.
Ilaahay ka caafiyo. Baras qoraxna lagama qaado, qabowna lagama qaado, waa wax sidiisa u yimaado wey, Ilaah baa yaqaan.
Qof maangaab unbaa dee dhehe.
Ha, Rabbi baa yaqaan. Xanuun kasta Ilaah baa yaqaan ku imaada.
Waa lagu yidhi dee.
Waa lagu yidhi, wixii noo keenaya waar annaga nala socday waxa.
Soo safara.
Tombiya baltali martuu tu yili baad bay walaalkii haddana asaga kala guraya.
Kombiya barkad buu ku yidhi.
Ha, tombiya baltali buu yidhi.
Taa way karisa.
Way karis.
Waa koo.
Wixii hadda siga kusoo ururay salkiisii.
Waa koo.
Walaalkiis ma xishooda weeyaan ise buu u keenay. Soo lama rabin adigu dheriga maxaa kaa galay? Wixii lagu keenaa taqaanaa soo ma? Dherigii u keenaa siya, walaalo day, walaalo balday bi, walaalo balday, walaalo balday, inaa lillahi. Suu yidhi, hee, maxaa dhacay waliyaa? Suu yidhi, bal walaalo day.
Reerka marka arlo la'aantana waa iska raaceen.
Ha.
Dherigina waa iska raaceen.
Ha, waa labadaba iska raaceen. Wuu tusay dherigii, saa u tusay.
Waa koo.
Mase salka digsiga saltiis buu ku dhegan yahay. Suu yidhi, inaa lilah. So kii maaragtay markuu oran war waxa ceebtaada iyo balaayo kugu dhacday.
Ila waa dumaashadii, waana gabadhe,
Inteena waxa iyagaasaa Ilaahay noo barakeenaya, aan cunno, aan kula dareerno xoolaha iyaga aan raadsano. Wal cul dheh, cul, wal cul dheh.
Ya.
Wal cul.
Kii dumaashiga u ahaa gabadha dhahaya.
Ha, oo soo hargalay.
Cul.
Wal cul, cul dheh, cul.
Iyada cul leh.
Ha, cul dheh. Waa la xalaaqsay, waa la carooda.
Waa carag kacday dheri.
Waa cara ka kacday dheri.
Dheri, waa meesha-
Haddana uu asagu ka dambeeyo gabadhu, laakiin ceebeynaya.
Kadib gabadhi buu ku yidhi intaad u yeedhid.
Ha, saa loo yeelay labadooda waxay leeyahay, naa cul, cul naya.
Cul.
Cul.
Ah, ka daa.
Ha.
Ka daa. Haye.
Labuu isku darsaday isagoo asagaa marka hore iska lahaa waxaan. Ayadana hadalka kuma soo celin karto. Hadal kuma soo celin karto. Bal sida caafiiri iyo saxariirta.
Minkaarahaas.
Marta waxaan ugu magac darnay wal cul dheh.
Cul.
Cul.
Alcul.
Cul.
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 Waryaa cul.
Cul.
Dhegeyso.
Naa cul dheh.
Waa sheekadii anada taasoo kalaan soo qabanaya.
Haye.
Saaxiibadeyna marka lagu celiyo sheekadan hore baan u baahnay, laakiin codkaa gaabtay.
Codka aad u gaabtay.
Ah, waa cilad ka timid.
Adinkaana yidhi qayb idinka mid ah haddii la wada oran ayaa yidhi codka naga hooseeye, sheekadan carab jalqinta ku soo celiso. Carab jalqin saa carab dalab leh.
Ma waxaa waa carab la'aan.
Carab la'aan. Carab jalqinta waa erey lagu celcelinayo.
Waxaa dhacay markaa wuxuu sameeyey Nin carab la baa barisamaadkii dee inaad geelu raaci jiray, geel raac.
Iyo isla isaga inuu yahay. Buu ahaa habaaran.
Geel raac madhaadhacay inaad geel aan lagaga daba dhufan oo moogtay baalka laba gardaaq liyaa marba gargeeya dee. Kuna geel way iska daba socdaan dee magaalada sida loogu kala horeeyo shaqooyinka yaalla baa xoolahan loogu kala horeeya.
Ah, meesida.
Waxaa jira nin ku fiican adhiga inuu ka dhex qayliyo.
See u dhex qaylinaya?
Macnaha na hebley arigaisi soo raac, arigaisi soo raac mid dhaha.
Odhiga waxa uu arki jiray maxay tahay?
Ha, oo riyo raac baa loo bixiya inta badan. Ha, Riyo raaca.
Oo qurun leh. Ha.
Oo dee ariga iyo buu aad u raacaayo, arigu wuu fiican yahay horta, waa raaciyo oo moogtay.
May, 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 ariga ma nacayin, ariga ma Ha, ayaanta way iska daba joogaan.
Qaar baa mooyaan maagayne. Ha, laakiin dadku wuu fiican yahay aad dadka in daba joogaan.
Hay.
Inama daba ha, sida wanaagga lagu daba jooga. Xumaan wanaagga lagama daalo, xumaanta laakiin waa laga daalaa. Haddaad xumaan lagu daba joogto, adigu baa iska daalaye. Dhegeyso, waxaa jiray markaas wuxuu sameeyey.
Arigu garaale.
Waa islaantii mid ahaa iyo mid laba gardaaq yaqaano oo sahandhaariyo oo geela raaca oo dee meeshii roob ka curto iyo meeshii Xoogaa tigaada leh ogo moogtahay geelaa geeya.
Oo wiil fatiiga.
Waxaana jira ninka ariga raaca iyo ka geela raaca
Waxay ku kala duwan yihiin.
Wax badan ay kala duwan yihiin. Taa anaa midiidimayo in aniga cid weydiisa mooyaane cidaan weydiinaya way iska yartaa.
Ama ciddii diidaba.
Way yartaa.
Way yarta.
Wax badan ay kala duwan yihiin baan ogahay.
Waaya.
Horta garashada iskama mid aha. Garashada caanahan dee ariga iyo geelu isku nooc maaha dee. Adadayga iyo ninku inuu nin adaga go'aan la yahayna inta badan waa inuu geel iyo kaaga dhawaadaa baa iska labalabco, iska ilmeeyo oo marka wax yar dhacaan Iska qiiroodo oo waxaa la yidhi nin raga ka soo jiid waxaan haynba way soo maraan moogta.
Liitaan. Hahe.
Ka soo jiida ilmaha waxaan haynba way soo maraan baa la yidhi.
Soo mara.
Markay arrimo ku yimaadaan ninku inuu isku moogta ama qofkuba dee sidiisaba ileen go'aanku ragga qura gaar ma aha, laakiin qofku inuu go'aan leeyahay oo go'aan adag leeyahay isaga qofnimadiisa bay horumar gaarsiisaa. Geeljiruhuna ninkaas ku badan yahay.
Nin karmeedka.
Qofka geel raaca, haa. Oo weliba dee geela qura moogtay waxaa jira meelo deegaanada Soomaalida kamid ahoo ama dadka Soomaalida qaar kamid ahoo xataa gabdhaho geel raacaan baa jira dee oo lisaan oo ralaan oo regaadiyaan.
Ha ha ha. Walaalahay badan baa halkan xasuusta. Aan salaamay.
Ha, waa salaamayna kadib gabadha ku dheedo gabadh geel raacday iyo gabadh moogtay aan geel baa aragna.
Labay kala yihiin.
Ha, gabadhan u geel raacday oo moogtay intay yaraan ku bilowday ku weynaatay haddaan arki Ha, haddaan arki lahaa.
Xirin jirtay. Si fiican baa u sheekaysan lahayd.
Tan ma ku jirtaa? Waa la guursan lahaa baan Ha, haddii yeel Ah, waa diyaar.
Oo guursan lahayd. Soo diyaari. Adiga ari wey iga laaca.
Waa diyaar.
Digaag wey adiga.
Waa diyaar.
Ku jira.
Nin digaag waxaa daba orday. Nin Siciid iyo masaaxiib banaan ka salaamaya.
Wuxuu yidhi.
Baa wuxuu yidhi, nin Siciid wuxuu maahmaahay, wuxuu yidhi, nin Nin digaag daba orday qashin buu la tagaa buu.
Digaag daba orday. Arrintiis.
Say dibadda meel qashin buu yaa idhageyso. Waxaa dhacay markaa ninkaas geelaas raaci jiray. Wuxuu ahaa moogtahay sahandhaari geel raaca ah. Geel buu ku weynaaday. Geelii markuu ninkii adigu isagoo yar buu malaa ninku ka caamayo geelu yar yahay oo geel markuu ninkii adigu ninkii iyo geelii da'diisi iyo geel baa wada socday oo dee awrka in lagu daro oo geela la kala qaybiyo oo moogtahay la eego oo xilliga waxa dhal qoondeeyo oo wax kasta waxay ku fiican tahay qorsheynta moogtahay Abshiru. Wuxuu sameeyey adigu ninkii reerkii buu geel fadhiisiiyey. Ilaahay buu shimbir uga soo dhigay isaga. Geel baa reerkii fadhiistay. Saa ninkii baa guursaday. Saa magaalo u hanqal taagay. Magaalo buu hanqal taagay inuu guuro. Gabadh magaalo joogta buu ninkii adigu
Hela.
Magaalo ka aga dhudhow, reerkoodu ka aga dhudhow yahay. Berigii hore ee markaanu ka hadli doonaa dadku markay magaalada soo hanqal taagayen waxyaaba badan baa jiri jiray.
Haye.
Baa yimid miyiga. Waxaa kamid ahaa reerku aqalkoodu dhisan yahay oo barwaaqaysan oo guri weyn inaad u dhisan Inaad u dhisan yahay guri udgoon oo hurdo macaan oo sixin ka soo uraysa markaad gasho iyo burcad iyo alaabdee nimco taallo.
Aqal laba daryaala.
Dadku iyagoo leh bay magaalada hanqal taagan. Awrta lagu reebo waxaa reer 10 awr intuu soo reebo 5 awr way isku xidhsanta xaggaa geynaa qaxarkiisa iyo dhibaatadiisa waa iska raraynaa magaaladaan geynaynaa waa xareynaya.
Horta waxaa mar bay soo dhacday. Horta sanadkee buu ahaa sanadku noo bilowday?
Waa marka moogtay hiyi kucde soo moogtay
Acuudu billah. Waxaas mar buu na saameeyey.
La saameeyey. Haddana miyiga haddaad tagtid bac baa ka dhisan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bac iyo shiraaq yaroo xun dusha ka caddaad qoraxda caddaysa baa ka dhisan moogta.
Qaraan weyna.
Guri yaroo boolahoo guri samcad xaggee ka muuqanaya dee baa la arki jiray moogta. Xataa marka waxaa kaloo ka darnaa gabadh yar baa miyi lagu guursanayaa, waa lagala baxayaa ama waa la isi siinayaa. Wiil iyo gabadh baa iscalmanaya, kadibna waxaa la odhanayaa "Inaga daaya miyiga dhibaatadiisa, magaalada lagu arooso." Saa reerkii miyiga arooskooda ahaa baa magaalada lala soo aadaya. Heble magaalada laga aroosay waa jacayl.
Hadda miyigii waa lagu celinaya.
Dee marka todo saddex ka baxdo gaaf u Meesha lagu celinaya asalka moogta.
Waa meeshii asalka ahayd.
Waa hiyo kacaya dhibaat markaan ku hadli doonaa.
Haye.
Ninkii magaalo gabadh adigu ka warqabtaa buu guursaday, waa ninka carabka lahaa. Halkanay sheekadiisa ka bilaabanaysaa odaygii iyo isagii. Geela odaygii lahaa aabihii ahaa iyo isagii baa xoogaa geel isku yar fahmi waayey. Kadib isagoo odayga ku madax adayga odaygii uu diidan yahay gabadha uu guursaday magaalada iyo meelahaas aadaysa oo xoogaa adigu hadalkiisa ka yar noqday, ninkii magaala tegey meel tuulo ah.
Kadibna geelqal bay bilaabeen oo isaga iyo islaantiisi hudheela iyo meesha ka qabsadeen. Waxaa dhacay Haa, meesha iska joogaan odaygii markuu muddo joogay.
Barwaaqo soora. Fuudkiisu iska cabaa.
Haa, fuudkaasuu madaxa kula jiraa, waa nin halku foorara. Baa odaygii soo tegey. Wiilkii buu soo aayay. Markii da'dii saddexaad gabadhii
ay u dhashay.
Saddex ilmood baa jooga, mid kalena uurku ku jiray. Wuu yimi odaygii baa yimid oo odaygii wuxuu damcay inuu wiilkii raro oo geelii oo dayacmay oo rag kale oo moogta iyo magaalo iyo isku aadeen oo moogta adigu ninkaan nimaan ahayn geela lagu aaminayay.
Ma jiro.
Ma jirin. Wuu yimid oo wuu waaniyey, wuxuu ku yiri horta codsi buu gudbiyey, wuxuu ku yiri aabayna keena wakaas wakaas. Adigu ninkii wuu diiday, odaygii iyo wiilkii de fadhiga waa lagu kala kacay, maqli jirtay.
Waa lagu kala tegey.
Aabba Halkaasaan anigu moogtay wuu ku madax adeegay, waana khalad xun weeye.
Waa wiil iyo aabihi.
Waalidka inaad ku madax adeegtid wuxuu ku idhaahdo inaad moogtay kasoo horjeesato khalad Xun yahay, aad buu weyn yahay, aad buu xun yahay.
Waari caasiga waa laga dayriyey.
Weliba waxaa jira dadkana daawanaya qaar kamid oo badan, waxaan hubaa beenigama raacayso inay waalidkood ka fekeraan inay beel siiyaan, laakiin waalidkood aysan ka fekerin kula dadaalaan waxbarashada diiniga ah.
inay
Dambigama raacday taas. Idinkoo daawanaya qaar badan ka mid aan hubaa inuu ku jiro muuqaalkan u gaarhayo.
Aad iyo aad.
Inaad biilka qura ka fekerto markaad meel tagtay dee waxoogaa shaqshaqaysta, biilka qura inaad ka fekerto macno badan ma samaysa dee, laakiin waxaa macnaa samaysa dadkii hore ee Soomaalida ahaa moogtay chance ama fursad ma heli jirin inay bartaan qur-aanka oo si fudud ku bartaan, sida haddeer moogtay meel kasta lagu baran karo may jiri jirin. Marka waxaa laga yaabaa saddexda qulacdu iyo faatixadaba inuu sixi karin.
Intuu ku tukanayo.
Intuu ku tukan inuu sixi karin, adiguna aad biil weyn isaga dirayso. Inaad ku dadaasho waa xasuusin bay iga tahay. Haddaan idin xasuusiyena ajir baan ka helayaa, idinkuna si kale ha u arkina.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray wuu tagay ninkii.
Caasino sidiisu waalidku waa neceb.
Caasiguna qofkii dee caasiga waalidka waad moogtay aad iyo aad bay xuntay diintu aad uga hadashay.
Dee waa jannadaadii baa iska xumeynaysa.
Dee cagtu kaa saarayaa baa layidhi culimada, waxay cagtu saa kaaga saarayaa waalidku, maba geli karta duna moogtay.
Ku fasixin.
Waa arrin aad u weyn aad. Waxaa dhacay wuxuu sameeyey adigu isfahmi waayey. Odaygana wuxuu yidhi geeli buu rabaa wiilka inuu ku celiyo. Odaygana wuxuu rabaa wiilku wuxuu rabaa fuudkiisii halkan nin magala ka warqabaa inuu iska ahaado. Wuxuu yidhi marka halkan ka bilaabanaysa carab la'aantii la qabsada hadda Isagii baan hadda noqdayba.
La soco.
Wuxuu yidhi odaydii markii noo yimid wuu ka sheekaynayaa. Markii odaydii noo yimid aabbahay ahaa noo yimid annagoo haltaa naallo magaalada hebla, magaalada magaceeda muu noo sheegin. Mise uu noo sheegay?
Ka soco.
Ma uu noo sheegay laakiin ma sheegayo.
Ha, adigan
Bimacnaheedu annaga magaalada naallo oo isa hudeel yar haysano oo balwaalaysan oo haltaa isa joognaa ba aabba noo yimid deel tunuciyo nab aniga aabba waa seetadii waa isu diidnay. Marka seetadii isu diidnay ay muddo meeshii tunay ayaa subax.
Adugu xoolo raadin maahane, waa xoolo ku noqoshu ka rabaa ninkan.
Ninkan xoolihii ku noqdo dee oo wiilkaaga soo baaro, laba waxood baad ay saareen, wiilkaaga soo baaro, haddana wiilkaaga markaa u timaado magaalada ugu timaado.
Aad iyo aad.
Dee baarashana meesha waa kama maqnaa.
Aad iyo aad.
Dee moogta- Waalid baa kuu yimid, weliba inaad uskarata weye dee inuu xoolihii ku noqdana dee lambar koob bay ahay.
Waalid baa ku soo booqday.
Oday marka isfahan waayeen subaxii dambe annadoo waadi noo badiyo alta adaad aan fadhiyo baa aabo mee teexday xalay baa soo tocday altaa soo tocday tacaf tacaf musu maqsu ila hadlay buu yidhi walyaala masaan tuudi hee markuu walyaala yidhi dee cayuutiyo cayuutii waa carruurtii moogta cayuutii iyo hooyadooda dudida tujita dudida bay soo yaacmay alla waawaawe alla waawe carruurtii baa tiri buu yidhi saas isu soo taataayeen buu yidhi saddex saas isu taagan wiil baa ugu hoteeyey wiil baa ugu hoteeyey saas u taagan dabad ku xigta saddex baa saas u taagan buu yidhi mid tallaabada la ciidciidaysa.
La ciidciidaysa.
Saa ula ciidciidaysa.
Tilaabo barada.
Tallaabada atayn baa u dambaysa magacyada xitaa uu sheegaya baa u dambaysa. Taa oday ila xalay baan carabtu taa seexanay. Odaygu sababta waa bax waa tegaya odaygu. Mata awaawe mase awaaweysa tii weynaa u soo taagnaa oday tu duftay buu tu duftay saa ku qaaday labada indood bubsa tii tu xutay bay tu dhacday buu yidhi saatan labada indood bay tala dhacdaysa tii tallaabo la ciidaysa meeshii tu banaanaatay buu yidhi iyadana way tu dhacdaysa. Islaantii oo mataa iyada mataa Uur leh baa soo yatacdaysa iyadina dumaa tutaa dhacay buu yidhi.
Uur leh. Cuqubadii odayga iyo inkaartiisii.
Iyadiina iyadiina Dumaa tutaa dhacay buu yidhi saa dumaa taa dhacay ani waa ta fadhiyaayo ani masa kala adayg adigu way tatay buu yidhi.
Caradii waalid baa ku dhacday.
Oday intuu tu wada duftay buu isa tegey wuxuu yidhi istaantii ilmihii too nab uu too duudayoo dib istaantii dib istaantii waa laalatay waxba istaantii tatuxdumin waay istaantii.
Oo ku xaduuyo.
Waxba tatuxdumin waay nab markii dambe waa hadee lagaa daal wadiyaa hebel hadee lagaa daal ani baa isla hadlay.
Waa nin wanaagsan ogow.
Isla hadlay waa fataday buu haltee lagaa daal hadee balaa taa.
Carruurtiina wada dhimantay.
Atuutu may waa wuxuu yidhi Indha yar bay yeesheen. Indhaha biija ka wada'ayso suma dad iska indhaha aan moogta markii hore iyagoo dhaqabo.
Ha ha ha. Waa tirakoomada, waxaa la yidhaha tirakoomada.
Indhihii baa ilma yar bay yeesheenoo ilmaa ka wada socon Iyagoo anugu arka indhaha saare iyagoo weyn ilma ka dhihi jirtay indhaha.
Wada xanuunsanaya. Waa qaraankii oday.
Ba wuxuu yidhi tee lagaa daadi ani baa tatalay buu yidhi, waa masaa tallamay buu yidhi, maba si tallamay oo fataday oo si tatatamay oo saxan wa maata waxaan daaday meesha laga dacay, meesha laga daaday inay meel tala ahayn. Intaan dududiyo 7 habeen sii daxay baan u tegey buu yidhi reerkayagii. Daabay baan u tegey, labada lugood baa cabsaday iyo madaxa oo Tu ooy mati baa aabahii duceeyey.
Waa tu ooyey.
Masuugu soo dhuftay, waa u imisa, waa u dhuftay, saa waa caaday buu la toosay oo la tacda. Mataa waxaan idin talinayaa, waxaan idin talinayaa.
Inaga talinaya.
Wuxuu kusoo intaad fahantay iyo intaadan fahmin waad ku mahadsantay horta saa u daawatay. Wuxuu kusoo koobay ee sheekadan kusoo ururtay ninkaasi waanu noo jeedin nimanka wax ka sheekeynaya, waanu jeedin, dad badan baanu ahayn. Wuxuu kusoo ururiyey inay muhiim tahay dee waxaynu weligeen maqli jiray buu nagu soo xoojiyey.
Oo isagu arkay.
Isagoo arkay waalidka inaad ka ducaysato. Bal adigu isweydiiyo horta, waalidkaa xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya? Goormaa kugu dambeysay intaad waalidkaa ka fikirto iyo intaad howlaha kale ka fikirto?
Keebaa badan?
Keebaa badan? Waalidkaa waxaad siiso aad u quudho, haddii Ilahay wax ku siiyey, waxaad waalidkaa uga jirtay aad siiso iyo waxaad heshay intay kala wen yihiin. Wax yaroo silic la dee moogtay dadka marka dadka tuugsanaya maanta absuro wax weyn lama siiyo, shilimaan baa la siiyaa.
Hataa hadduu lacag weyn haysto wuxuu leeyahay shilimaad jeeb kuma hayo.
Saa u kala reebo. Waxa adigu la baxdo uun dee, waxa adigu la Ha isku yarayn dee, wax weyn la baxa.
Ha isku yarayn.
Waxaa hubaala waxa adigu aad dhigato yaad la baxdo unbaad leedahay, wax waad ka tegaysaa, dad kalaa iska qaadanaya. Waxaad qiimaysaa waxaad waalidkaa siiso, waxaa soo heshay intee leeg bay kala badan yihiin.
Kow iyo labo iskuma lahayn walaal.
Biilka yar ee waalidka aad siiso wax ma ugu dartaa mise biilka iyo bishaad ku xisaabtantaa, mise isagoon kuogeyn baad ka farxisaayo marabad wax u dirtaa, mise waxba ma siisid? Waxaa tahay mid labaduba ay calaamadsan yihiin oo loo soo mariya hawada. Walwal iyo walbahaar inkaara miyuu iska kaa haystaayo meeluu kaa gaadhay miyaad garan la'aada? Ma laga yaabaa in waalidka kaa gaadhay? Ma laga yaabaa inaad inkaar ka galabsatay? Ma laga yaabaa? Ma laga yaaba? Yaa tirin kara dee. Waxaan ku ururinaynaa, kusoo koobinaa sheekadan. Horta fariin bay gudbinaysay.
Fariin buuxda.
Haa, bay gudbinaysay. Tacab saaxiibkay sheegeena fariin bay gudbinaysay, tayaduna fariin bay gudbinaysaa. Tayadu waxaan kusoo ururinayaa, waxaad ogaataa daawade, culimadu waxay sheegaan, way weliba ku celceliyaan in badan, anigu aan arka, waalidkaa markuu nool yahay oo keliya miyuu biilkaaga baahan yahay? Horta waalidiintaadii halkaad ka farcantay biil ma u baahan yihiin? Waa su-aal isweydiin mudan. Anaa kuu jawaabaya, haa, way u baahan yihiin. Sadaqaad u bixin kartaa, ducaad u akriyi kartaa, haddaad moogtay labada waad isugu dari Haa, ma laga yaabaa waalidkaaga aad isku tihiin aadan isku fiicnayn inuu geeriyoodo, adiguna aad nooshahay?
Waa u ducayn kartaa.
Miyaa laga yaabaa taa? Xaashaa kaliila baan maaya, taasi nuguma jirta, Ilahu naguma keenay hadday jirta. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen isagoo waalidkaa dhintay baad ka ducaysan kartaa, isagoo dhintay baad ka ducaysan kartaa. Hadda wuu dhintaa, see uga ducaysan kartaa? Sadaqa fara badan baa masaajida iyo dugsiyo quraan iyo wadooyinka iyo meelaha wanaagsan.
kitaabada iyo wadooyinka iyo biyaha iyo
Saaxiibayaal, waxaanu khaladnay raalli baad naga ahaanaysaa, wixii aanu saxnay xagga Ilaahay. Waryaada daawadayaal, gidigiin waalidku waa gidigiin dee. Hadda ka hor baa wiil iyo aabihii baa isqabtay, Cabdishuuro, anaan soo xidhin. Waa sheeko caan oo caan baxday, deegaanka ka dhacday, caan bay ka tahay. Kadibna xaquuqalka waxa la yidhaaho garti baa la galaa, waxbay isku qabsadeen, wix ma garanay wuxuu ahay. Garti markii rag gelayay, garta waa ti rag loo dooran jiray. Laba nin baa isqabanaya, labadiina laynoo dirayaa, waxaan weydiinayaa inay nagu kalsoon yihiin iyo in kale. Gartii baa la galaa, kadibna guddi baa lasoo saaray. Arrinta waa la kala goynayaa. Xaquuqalin wax la yaala qaadan jiro baryaha dambe yimid moogta. Berigi hore may jiri jirin. Markii magaalada waxaa la galay hungurigu moogta iska dadku hungurigii waxay haystay ku filaan waayeen bay yimaadeen. Waxyaalaha yimid bay kamid tahay. Xaquuqalin baa soo baxay. Waxaa la yidhi xaquuqalin keena, annaga idin kala jarayna sheekada. Wiilkii lacagii buu la soo ordayo meeshii keenay. Odaygina wuxuu yidhi isagaa dhigtay anugu.
Waa ware.
Isaga laftiisa xaquuqalin u dhigta. Marka taas tusaale waxay ku filantaa waalidku dee Ilahay ka suko isagaa kuleh. Ogow, ogow, ogow. Dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.